Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Waa habeennimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad sannadda 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeenna habeennimona waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo shaaciyey in ciidamo lagu soo weeraray xarunta Xalane iyo shaki markaasi la gelay shirka la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo amaro culus ku soo rogtay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Waraadka kale aad ku daawan doontaan warkeenna habeennimona waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka la filayo inuu dhowaan ka dhaco xarunta Xalane iyo goorta uu shirkaasi qabsoomi doono. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Villa Soomaaliya cisay u aragto looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Lafta Gareen, oo si weyn loogu soo dhowey magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maxaa ka jira in uu burburay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka? Xoog ayaan idinka haynaa, iyo waxaad ku daawan doontaan warar aan helin oo sheegayo in markaasi xabsi guri ay dowladda gelisay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa, daawadayaal, warkayna habeennimo aad ku daawan doontaan. Inta aan guda gelin, daawadayaal, haddii ay tahay markaad kugu horrayso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalku soo gaara. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, safaaradda dalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa goor dhoweed war adag ka soo saartay shirka looga arrisanayo arrimaha doorashooyinka ee la filayo in uu ka qabsoomo aagga la ilaaliye ee gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay safaaradda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed rabaan doorasho, islamarkaana ay tahay in madaxda maamulada ay joogaan magaalada Muqdisho ilaa inta heshiis laga gaarayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho hadda ah. Saciid Deni, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Lafta Gareen waa in ay joogaan gudaha magaalada Muqdisho ilaa heshiiska doorasho laga gaarayo. Fashilku ma ahan ikhtiyaar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda dalka Maraykanka. Amarkan oo u muuqdo mid markaasi looga digayo in madaxda ku sugan magaalada Muqdisho ay ka baxaan ka hor inta aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka, si gaar ahna madaxda maamulada taabacsan Farmaajo, ayaa sii kordhinaya cadaadiska ay beesha caalamka ku saarayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada inay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda dalka Maraykanka oo ah amar culus oo ku socda madaxda dowlad goboleeda ayaa waxa uu meesha ka saaraya in kulanka Muqdisho uu fashilmo sidii kuwii hore, islamarkaana ay dhinacyada ka shaqeeyaan sidii ay heshiis u wada gaari lahaayeen. Qoraalka safaaradda ayaa imaanaya xilli maanta saaxiibada beesha caalamka ay qoraal ka soo saareen heshiiska doorasho, iyagoona markaasi ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in ay si dhaqsi leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyagoo ka ambaqaadaya soo jeedinta guddiga farsame ee Baydhabo ee 16-kii Febraayo isla sanadka 2021-ka, si loo hergeliyo hanaankii doorasho ee 17-kii Sebteembar sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka, loona gudbo doorasho iyadoo aanay jirin markaasi dib u dhac kale. Beesha caalamka ayaa iyaduna ku dadaalaysa in shirka magaalada Muqdisho ee ka furmi doono gudaha xarunta Xalane uusan noqonin shirarkii hore, uuna noqdo mid markaasi guulaysto. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saartay ku xaqiijisay in shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda uu ka dhacayo aagga la ilaaliyo ee gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana lagu dhawaaqay in uu bilaaban doono berito oo ku beegan 22-ka Maarso sanadka 2021-ka.
Beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxda dowladda Soomaaliya inay si dhaqsi leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyagoo ka ambaqaadahayo soo jeedinta guddiga farsame ee Baydhabo ee 16-kii Febraayo ee lagu gaaray Baydhabo, si loo hirgeliyo hanaan doorasho oo markaasi shacabka iyo madaxda ay ku kalsoon yihiin. Waxay sidoo kale beesha caalamka dhiirigelisay la tashiyada lala yeelanahayo saamileyda, sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo sharci dejiyaasha muhiimka ah, si loo dhagaysto aragtidooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo taageero ballaaran. Waxay kaloo beesha caalamka ay ka codsadeen madaxda Soomaaliya in ay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay gaaraan xal siyaasadeed nabadoon oo horseedi kara doorasho dalka ka dhacdo, ayna sameeyaan tanaasulaad laga maarmaan ah oo markaasi dadka iyo qaranka Soomaaliyeed dan u ah. Qoraalkan ayaa waxaa si wada jir ah u soo saaray howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabay AMISOM, dalalka kale ah Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub ama EU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urgoboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta oo loo soo gaabiyo LAS, Holland, Norway, Qatar, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Boqortooyada Midooda ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho kadib safar uu maalmahanba ku joogay dalka Turkiga. Lafta Gareen iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, kaasi oo uu cilaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa qayb ka noqon doona dadaalada iyo kulamada siyaasadeed ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, loogana arrinsanayo xaaladda dalka Soomaaliya. Si kastaba, shirka berito ka furmaayo teendhada Afisyooni ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo kala guur ah, waxaana weli ismarwaa uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2021-ka ee la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho xubno ka tirsan xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku sugan, waxaana safarka dheer ugu jiraa soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka qayb gelaya shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Mudane Cabdicasiis ayaa soo dhoweyn weyn loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida idin muuqatana, waxa uu gacan qaadayaa qaar ka mid a mas-uuliyiintii garoonka ku sugnaa ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay. Madaxweynaha ayaa loo gudbinayaa qayb Live-kii iyo soo dhoweyntiina waa naga intaa.
Dowladnimo TV ayaad weli naga daawanaysaan. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dube, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa si adag markaasi uga hadlay isbahaysiga cusub ee magaalada Muqdisho looga dhawaaqay, kaas oo ay ku midoobeen mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus siyaasadda Soomaaliya. Isbahaysigan oo loogu magacdaray Golaha Badbaado Qaran ayaa waxaa ku bahoobay maamulada Jubbaland, Puntland, Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo horkacayo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Wasiir Dube ayaa isbahaysiyada siyaasadeed ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan aasaaska madashan cusub ee Badbaado Qaran, waxa uu ku tilmaamay kuwo doorasho diid ah oo maanta aan dalkeena looga baahnayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Golaha Badbaado Qaran ayaa hoggaankooda sare u doortay afar xubnood oo kalaha madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, waxayna guddoomiye guud usii doorteen Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale wasiir Dube ayaa nasiib darra ku tilmaamay in isbahaysigan cusub ay ka soo dhex muuqdeen madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inay ilaashadaan maqaamka ay gaareen, waa sida uu hadalka u dhigee. Weli daawadayaal waxaad la socotaan wararkii habeennimo ee Dowladnimo TV, qaybihii dambe ayaana ku sii siqeynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka hadlay shirka lagu wado in uu ka furmo teendho ku taalo garoonka ciidamada cirka ee Afisyooni iyo khilaafka doorashooyinka oo xilligan marayo meel xasaasi ah, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamo markaasi lagu hareeyey. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga BBC da, ayaa sheegay inuusan ka warhaynin shirka ay beesha caalamka sheegtay inuu bilaabanayo berito, islamarkaana aysan jirin cid kala hadashay arrinta shirkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa carabka ku adkay inay muhiim tahay in marka hore xal laga gaaro arrinta ciidamada, oo uu sheegay inay si gaara markaasi u isticmaalayaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigooda uu dhammaaday, kahor inta aan markaasi laga hadlin arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu sheegay in xalay dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee ciidamo hor leh ku soo daabushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin Axmed Madoobe, sidoo kale Siciid Deni, midaasi oo ku tilmaamay inay arrintaasi la mid tahay weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore xilli ay ku sugnaayeen Hotel Maido. Maxaa shir laga qaybgalaya meeshaan u malaynaynay inay amni tahay oo ay AMISOM tiri annaga amnigeena sugayna oo ay beesha caalamka nagu casumtay ayaa xalayto nagula soo weeraray oo afarta dhinac ciidamo nagala dhigay, waxaana ciidamadaasi u fasirnay inay la mid yihiin kuwii 19-ka Febraayo ee weerarkii ka dhacay Hotel Maa'ida, ayuu yidhi Siciid Deni. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli maanta beesha caalamka ay shaacisay in maalinta berri ah uu furmayo shirka doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada Iyadoo sidoo kalena uu Maraykanka ku amray madaxda dowlad goboleeda inaysan ka bixin gudaha magaalada Muqdisho ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo. Ugu dambeyn, daawadayaal, sida aan aragno kulamada ay yeelan jireen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxa uu noqday mid gabaabsi ah. Horey golaha ayaa u muuqday mid ay firqooyin badan kala noqdeen, maadaama ay ahaayeen siyaasad kuwa isku keentay. Golahu maalmahan la iskuma imaan in la kulmo iska daaye, iyadoo arrimo jiro taasi ugu wacan tahay. Dowladnimo TV ayaa ogaatay in golaha cusub ee lagu dhawaaqay Khamiista ee Badbaado Qaran uu majinxaabin ku sameeyey kii Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Waxaa golaha Badbaado Qaran ku jira intooda badan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, siiba kuwa u tartamayo xilka madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya. Badbaado Qaran ayaa loo sameeyey sidii Farmaajo loogu ridi lahaa, iyagoona ku Midoobay in taliska Farmaajo meesha gebi ahaanba laga saaro. Taas waxay ku micneeyeen dadka siyaasadda oo daraso mid hanaankii jabhadaha ee Siyaad Barre riday oo shaar iyo suudba loo soo geliyey oo keliya. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyey ee aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, warkankiis xigaan ku kulmi doonana waa bahda Dowladnimo TV oo idinleh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.